Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoogba, jimca mubaarak, jimca kariim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo ah siyaasiga weyn ee ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland, Garaad Cali Maxamed Bartirow, siyaasiga dhabta ahaa, rugcadaagii runta inaan caddeeyo maanta ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay si fiican u maqlaan, midooda musharaxiinta oo siyaasiyiinta dalka hore usoo maray, usoo hogaamiyey madaxweyneyaalka oo dhan, iyo dhammaan siyaasiyiinta ka mid ah midooda musharaxiinta, iyo dhammaan qaranka ummadda Soomaaliyeed uu hogaaminayo madaxweynaheena u dhaartay cadaaladda, wadajirka iyo midnimada iyo adkeynta haykalka dowladnimo ee dalkeena Soomaaliya, si dhab ah inaan uga hadlo, iyo xukuumadda shaqaynaysa ee xilgaarsiinta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ku fashilmay doorashada haatan ka bilaabatay Kismaayo. Waayo, shacabka Soomaaliyeed in aan runta maanta u caddeyno, halkaa waxaa ku sugan weriyaha VOA-da u fadhiya magaalada Kismaayo, uusan ka soo hadli karin una tegi karin odayaasha qabaa'ilada wax dooran lahaa, odayaasha dhaqanka ahaa iyo xildhibaanadii kuraasta ku loolamaysa oo u dhashay deegaanka Jubbaland, saddexda gobol, kana mid ah kuwa ku sugan Kismaayo, oo kuraasta 27-ka ka mid ahayd u tagtay oo si xalaal ah, xor iyo free and fair ah ugu tartamaan, shahaadooyinkana ay qaataan, doorashadana ka muuqdaan, annagoo dhanna si fiican aan u daawano, aan u naqaano dhammaan xildhibaanada beel walba ay ku leedahay Jubbaland iyo inta u tartamaysa oo naqaano walaalaheena, kuwii ka baxay dugsi sare Ganaane Kismaayo ka baxay, kuwii ka baxay dugsi sare Jilib, kuwii ka baxay dugsi sare Jamaame, kuwii ka baxay dugsiga sare Garbaharey, kuwii ka baxay dugsiga sare Baardheere, dhammaantoodaba si fiican aan u naqaano iyo kulligoodba aan garan lahayn oo tartami lahaa. Daacad inaan aga hadlo maanta, xildhibaanka kursiga Hob 107 waxaa ku tartami lahaa, ummadda Soomaaliyeed si fiican inaan ugu caddeeyo, Hob 107 waxaa iska leh beesha Bartire, waxaana ku tartami lahaa Axmed Jaamac oo ah madaxa shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, number one, number two Cabdisalaan, number three Qadar Bashiir. Saddexdaa ayaa waraaqahooda shahaadada inay qaataan looga diiday Kismaayo, dhaqaalihii iyo doorashadana ay ugu talagaleen looga diiday inay ka tartamaan kursigaas 107. Wuxuuna u xiray Axmed Madoobe nin walaashii uu qabo, Carab Yemani ah, u shaqeeya CID da United Arab Emirates, Sharja gobolka la yiraahdo Dubay ka mid ah, oo ka mid ah muqadaraadka, una jooga Kismaayo, dhoofinta dhuxusha isaga iyo ciidamada dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe ay ku wada shaqaystaan dhaqaalaha dhuxushaas. Gabadha uu ka guursaday isla beesha Bartire, walaalkeed oo ah kuwa ku dhashay Kenya, sharci Kenya ahna leh, una adeega una shaqeeya dabadhilifka shisheeye, ayuu gudaha ku xareystay, magaciisana la yiraahdo Maxamed Sheekh Nuur. Waa nin sharci Kenya aan leh. Dowladda Soomaaliyeed ee qaranka way dhisan tahay, xubnaha laamaha amniga ee dowladda qaranka way dhisan tahay, laanta socdaalka ee ku sugan garoonka Aadan Cadde iyo laanta dembe baarista inay garoonka ku qabanayaan. Markuu soo saaro Axmed ayaan shacabka Soomaaliyeed ugu bayaaninayaa sharci iyo constitution iyo law inoo shaqeeyay inuu joogo, sida Xasan Frimbi waa Kenyan, sida Xamza waa nin Kenyan iyo Ethiopian passport labadaba leh oo kana yimid London, Britain. Cabdirashiid Jire Qalinle waa nin Britain ka yimid, dhalashadiisana ay tahay hore ee Ethiopia, walaalkiisana uu madaxweyne ka soo noqday halkaas. Intaasoo dhan laanta dambi baarista ayay u taallaa qaranka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena wuxuu ku fashilmay xafiiskiisii.
Madaxa guud ee shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Jaamac, doorashada xalaasha uu Kismaayo ugu tegey, free and fair ayaan doorashada dalka lagu qabanaya uu dhahayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inuusan Axmed Madoobe doorasho xalaal ah qabanaynin hore aan u shaqaynay, u sheegnay, uuna u shaqeeyo dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadka, Britain iyo dowladda USA ay ku taageerayeen dictatornimadii iyo dhiigcabkiisii. Halkaasna midooda musharaxiinta uu ku gaaday Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaalihii iyo taageeristii ay siinayeen, iyagoo hilmaamay shacabka iyo dalka deegaanka ku sugan oo dictatornimada ku yahay, ku dilayo, dhibka uu geysanayo, xildhibaanana uusan siin doonin, beri ugu xisaabtamaynin ayuu ku gaaday. Been buu u sheegi jiray. Annaga waan qaylin jirnay, wayna maqli maayeen. Raggii madaxweynaha hore usoo noqday, nin baransaab gobol ah inuu gedgedisto, maantana god ceebad uu ku rido gabay ahaantooda sharaftii dalka ay ku lahaayeen. Shacabkii shalay ay kala jirsadeen uma aysan tacsiyeynin. Gado intii lagu dhamaynayay dowladda Kenya ay dhamaynaysay way garab taagnaayeen. Insha Allah billahi kariim, Siciid Cabdullaahi Deni sidaas oo kale lamid ayay u garab taagnaayeen, isagana uu u garab taagnaa inta ku dhimatay Kismaayo, Siciid Adoon, Cabdullaahi Shishigow, rag Allah u raxmada dhammaantooda iyo salaadiintii uu ku leynayay, all of them maysa ka hadli jirin, umana tacsiyeynin. Gado xuduudda Kenya ay kasoo xereysay xadka maysan ka hadlaynin dhammaan midooda musharaxiinta. Annagoo dadaalayna dadnimada iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka saddexda gobol ee Jubbaland ugu adeegana, isaga oo mandate-ka uu ka dhacay, doorashadiina boob gaar ah u bilaabay inuu Dani kuraasta meesha ku siiyo, rag la keeno oo Kenya ka mid ah iyo rag Britain u adeega. Intaas oo xildhibaano laga soo wada dhigi doono, dhammaanna aan dowladda Soomaaliyeed u gudbin doono laanta dambe baarista iyo laanta socdaalkaba, insha Allah billahi kariim. Garoonkana lagu wada sugi doono, waayo dhibaatada ay soo wadaana noogu siibeen midooda musharaxiinta Axmed iyo ay ku taageeri jireen oo aysan ogeen oo dowladda Kenya 18-ka ceel Kudhaa, Buurgaabo iyo Madhaba iyo Raaskambooni noogu yaalla inuu Axmed u saxiixay iyo macdinta dhulka ku jirta oo dhan Kenya inay la baxdo, gobolkaasna uu noqdo gobolkii sagaalaad ee dalka Kenya, sidii NFD uu Ingiriiska markii u gooyey, haatana uu gooyin rabay, uu ka dadaalayay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee qaranka iyo midnimada u dhaartay, ka soo xiray xuduudda Kenya, kuna dadaalay dowladnimada iyo hekalka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed in aan gobolna dhinac loo qaadan karin. Dowladda Kenya iyo Britain iyo kulli ka hortaagnaa iyo United States of America iyo Imaaraadka oo ceelasha shidaalka ah dalka inuu ka qodmo doonaynin oo dana gaar ah dalka inuu burburo uu adeegayay, dhammaantoodba ka hortaagnaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu saxnaa, jid xalaal ah ku taagnaa, annagana aan ku taagnayn. Shacabka maanta ha dareemo xafiiskii ra-iisul wasaaraha, madaxa shaqaalaha oo doorashada xalaal u leh, kursigeenna beesha Bartire ka tartami lahaa Kismaayo loo diiday. Ma waxay kula tahay dadkii kale oo kuraasta xaqa u lahaa oo qabaa'ilada ka mid ah lasoo siinayo? Waa maya, sababtoo ah Xamse kursiguu soo qaatay waa kursi uu soo boobay, waa nin jabaastista UK ay soo adeegsatay. Waan sugaynaa. Cabdirashiid Jire Qalanina walaalkii wuxuu ka noqday Etoobiya kilinka shanaad madaxweyne, waa jabaasista ay soo adeegsatay Britain, sharci Britain aana leh, insha Allah billahi kariim, sharci Kenyan aana leh, labadaba buu leeyahay Cabdirashiid Jire Qalin leh. Insha Allah billahi kariim, farahooda meesha ayaa lagu baari doonaa. Sheekh Nuur oo beesha Bartire ka dhashay oo beri lagu soo dhawaaqi doonaa, haddeertan aan sii caddaynaya inuu beri doorashada dhicin, Sheekh Nuur ka soo bixi doono inuu yahay Kenyaan jawaasiista u adeegta oo Calinaaji meesha keensaday, oo beesha Bartire ay meesha keensanin, Axmed Madoobe iyo Calinaaji ay wataan. Taa ayaan caddaynayaa oo Uhuru Kenyatta usoo adeegsaday, kuwa kalena ay keeni doonaan. Anigoo ah Garaad Cali Maxamed Bartirow, guushii waa joognaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu ku fashilmay doorashada dalka. Puntlandna waxaa lagu xareeyey golaha xerada militariga ayuu ku xariyey Siciid Cabdulaahi Deni. Midowga musharaxiintana dhaqaaligu ka cuni jiray waxay ku taageerayeen meesha ayuu ku cabay. Muqdishona inay gubaan ay ku talagaleen Madoobay iyo Dani, umana suurogelayso. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa u dhashay, mutacalimiin ah, aqoon leh, aanan ka mid ahayn midowga musharaxiinta. Khayr baan idin rajaynaya. Anigoo Garaad Cali Maxamed Bartirow.